Ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley. Wafdigaas oo ay la socdeen maalgashayaal caalamiya oo maalgashanaya sidii ay dadweynaha reer Gabiley beeraha uga caawin lahaayeen, waxaana xafiiskooda ku qaabilay islamarkaasina ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Kulankan wafdiga ayaa markii ay kulmeen ugu horeynba waxay ka wada hadleen sidii loo caawin lahaa beeraha. Wasiirka warshadaha ayaa ugu horeynba hadal kooban oo halkaasi ka jeediya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii inaannu wafdigan halkan ku nimaadno. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida badhasaabka iyo maayirku noo qaabileen, ay noo soo dhoweeyeen. Runtii waxaanu u soconnaa, wafdigana u socdaa oo wafdi maalgashadayaala oo doonaya inay gobolka iyo Somalilandba maalgashadaan. Waktigan waktiga ku xiga waxaanu tegi doonaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo iyaduna mashruuc weyn runtii ay ka wadaan. Halkanna iyagaa maanta doortay maadaamay mar hore yimaadeen gobolka. Waxaan soo jeedinayaa runtii in laga faa'iidaysto dhinac kastoo ay tahay. Waxaan isla qaadanay inay maamulka kala shaqeeyaan gobolka iyo degmadaba dhinaca beeraha oo maaragtay ay ka howlgalaan, dhinaca guryaha ay sheegayaan iyo dhinaca solarka oo ay magaalada iyo gobolka iyo waddankuba baahi weyn u qabo. Hal qodob oo kale aan uga faa'iidaysanayaa, waxaan idinka doonaa inaad gacmaha isqabsataan, inaad gobolka midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo wadajirkiisa ka wada shaqaysaan oo aad la shaqaysaan maamulkiina horumarka. Haddii guntiga dhiisha la ysaga wada dhigo oo gacmaha la isqabsado, Soomaalida waxay tidhahdaa wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Marka dee waktigii doorashooyinkuna way soo dhow yihiin, xisbiguna campaignka wuxuu ku geli doonaa waa accountka waxa ugu jira ee uu hore ummadda ugu qabtay. Marka reer Gabiley waxaan usoo jeedinayaa wadajirka iyo midnimadiina iyo inaad maamulkiina sharafta la shaqaysan.
Maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo rasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi taasina diyaar u yihiin wixii lagu maalgashanayo guud ahaanba gobolka Gabiley marka loo eego dhinaca sharciga.
Warshadaha iyo wafdigan ka socda shirkadda Jiniiska ee uu hogaaminayo Master Shobin, waxaanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda gobolka Gabiley. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Waxaanu idinka mahad celinaynaa inaad soo booqateen Gabiley markii labaad. Waa shirkad Jiniisa oo u socota inay dalka maalgeliso. Waxay caasimadda Somaliland ka hirgelisay warshad ay ku soo saarayaan soolarta ku shaqaysa cadceedda. Waxay noogu yimaadeen booqasho, waxayna rajaynayaan inay Gabiley runtii mashaariic badan ka qabtaan, hadday tahay mashaariic soolartaa, hadday tahay inay beeralayda ay u sameeyaan waxa weeye qalab casriga runtii u fudaydin doonaa beeraha. Runtii horaa loo keenay gobolka ugu deeqnay inay warshadda labaad ka hirgeliyaan. Waxaan rajaynaynaa mashruuca u horreeyeen ka wada shaqayn doonaa inuu noqon doono soolarta.
Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo wafdi Jiniisa oo halkan u yimi inay maalgashi ku sameeyaan dalka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Haddaanu nahay reer Gabiley, maamul ahaan, shacab ahaan, waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa gobolka. Waxaannu u diyaarin doonaa wixii ay u baahan yihiin, sida dhulkii iyo adeegyadii kaleba. Waannu soo dhowaynaynaa wafdigan Jiniiska. Wasiirka waa mahadnaqaynaa, waxaan uga mahadnaqaynaa wafdigan uu noo keenay iyo shirkaddan uu noo keenay ee maalgashiga ah. Ciddii kale ee danaynaysa inay ka sameeyaan maalgashi, ama warshado ha noqoto ama beeraha ha noqoto ama production kale, wax soo saar kale oo ay leeyihiin ha noqotee, waannu soo dhowaynaynaa. Gobolka waa ku soo dhowaynaynaa, adeeg wanaagsan baanu u samaynaynaa, annagoo u fulinaynaa siyaasadda xukuumadda Somaliland ee uu garhwadin ka yahay mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siiraan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.